Waa adiga isa sawiraya maalin walbe, waa imtixaan. Qaarkood markuu shaaha cabaya waa sawira, meel heblaan fadhinaa, shaaha cabayna, maalaa yacni waay, meel heblaan tagnay, meeshaasaan wax ka cunayna, soo asoo cunadii afka gashana uu isa sawira. Waxaasoo dhan waxay ka yimaadaan waa min alfaraaq, waa dadaan waqti ka dhicin. Dantooda dhanna waxay noqotay inuu yidhaha hallay fiiriyo keliya. Galaas biyaa uu soo qaadana waa isawira, caag biyaa uu soo qaadana waa isawira, wadduu maraya waa isa sawiraya, baabuura wadaa wuxuu leeyahay meel heblaan socdaa waa isa sawiraya. Hadduu wax bara lahaa oo caalim min ahli lcilmi uu ka mid ahaan lahaa, waaba la jeclaysan lahaa aragtidiisa, sooma? Laakiin adoo caamiya yaa wax kugu falaya? Haddaad wax cunaysana adiguba is og, haddaad baabuur wadataan adaa iska warqaba, cidaad wax u faa'iidaysa haba yaraatee ma jirto. Kii ku yaqaanaa wuxuu leeyahay hebeloo shaah cabaayaan ark, intaas keliya lagaa sheegay, intaasoo fadiilo miya? Shaah ummadda dhan waa cabaan, maxaa dheertaa? Shaah waa la wada cabaa, laakiin adiga masiyada gaarkaad leedaha waa maxay? Cunnadu waa la wada cunaa, wax cusub lamaadan imaan, maa atayta bijadiid. Waxaasoo dhan aad arkaysi maalaa yacni. Waqtiga ka faa'iidaysta, khayr Allah idis. Waxaa kaloo munkaraadka muntashirka ayaamul ciid ka mid ah xafladaa la qabtaa ciidaha. Xafladahaasi mararka qaar waxaa iskugu imaanaya rag iyo dumar, hoteeladay ka dhacaan inta badan, muusig iyo heesaa maanta o dhan lagu jiraya, rag iyo dumarna waa laisdhex gelaya, waa laisla boodaya maanta. Waxaad ogaataan hadday macaasidu badato, dunuubta iyo macaasidana aan la iska reebin, waxay sababaysaa halaag caama. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Allah wuxuu leeyahay iska ilaaliya fitno kuwa dulmiga sameeyey si gaara aan u asiibaynin, caamay noqonaysaa fitnadu hadday timaado. Markuu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam oo hurdada markuu ka soo kacay wuxuu yidhi: laa ilaaha ila allah, waylun lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyawma min radmi ya'juuja wama'juuja haakada. Waxaa lagu yidhi: yaa rasuula allah, anahliku wa fiina asaalixuun? Ma halaagsamaynaa ayagoo saalixiintu ay nagu dhex jiraan? Dadka saalixiinta ahoo nagu dhex jira miyaa ilaahayna halaagaya? Qaala: nacam, idaa kahura alkhabath. Saalixiintuu joogo idinku dhex jira la idin halaagaya hadday xumaantu badato, buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Hadday xumaantu badato halaagu caam uu noqonaya. Waxaa la rabaa dadka muslimiinta marka in qof walba qofku u yaqaan, ama ehel la ah ama qaraabo la ah, waxyaabaha munkaraadka inuu uga naseexeeyo. Macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Hadday kaa aqbalaanna waa alxamdu lilah, hadday aqbali waayaanna ilaahay agtii cudurdaaray kuu noqonaysa inaad adiga wixii waajiba ee lagugu lahaa aad gudato.